Wasiir, waxaad ka warantaa shirkan aad ka soo qayb gasheen ee lagaga hadlayo isbeddelka cimilada ee caalamka isbedelay. Muhiimad intee la eg buu ugu fadhiyaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo aad imika adigu wasiir ka tahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa marka laga soo tago shirarka ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ee aafaysay, waa shirkii ugu muhiimsanaa ee ku saabsan hadduu ilaahdo arrimaha Soomaaliya ka jira ee ka dhaca yani meel kasta oo adduunka ku taalla. Xitaa shirkani wuxuu inooga muhiimsan yahay haddii aanu nahay dowladda Soomaaliya, kuwa caalamiga ah ee meelo waaweyn ka dhacayuu inooga muhiimsan yahay. Maxaa yeelay shirkani waa shir gooni u taabanaya Soomaaliya, ka jawaabaya dhibaatooyinka jira, xuluul hadduu Ilaahay idmaayo cilmi ku dhisan loogu raadinayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa abaartii ugu darayd 40 sano. Weliba 40 sano ka hor midii dhacday waxaanu haysanay dowlad xoog badan oo dalkoo dhan gaarta ayaanu haysanay. Marka abaar xaaladan oo kale la soo kulanta dadka Soomaaliyeed tii ugu xumayd baa la dhihi karaa middan. Waxaa la sheegayaa sabab abaaraha keena oo bini aadamku wax ka qaban karo. Gaar ahaan waxaanu ognahay inaanu laftirkayga wax ka qaban karno abaaraha iyo daadadka isdaba socda, oo ay abaartii maanta dilayso dad, berrina daadadkii ay qaadayaan carruurtii iyo xoolihii. Marka waxqabad ballaaran ayaanu rajaynaynaa. Dee waxqabad aan aqoon ku dhisnayn oo aan cilmi baaris ku dhisnayn oo aan khibrado meelo kale laga keenay ama kuwo scientific ahoo cilmi ku dhisnaynna wuxuu noqonayaa waxqabad hadduu Ilaahay idmaayo dhex maran. Marka waxqabad cilmi ku dhisan ee adduunku u shaahido, gobolku iska bahaysto. Hadda innaga iyo Jabuuti waxaanu doonaynaa inaanu ka wada shaqeyno derbiga weyn ee cagaaran, Great Green Wall la yidhaahdo Africa. Ethiopia waxaanu maalin dhaweed ka wada shaqeynay inay geedo inoo keeneen oo aanu doonaynay in la kordhiyo kuwa dhulkeena la qabsan kara, beeridda iyo khibrad aan uga faa'iidaysano. Arrintani arrin in gacmaha laysla qabsado u baahan weeye oo aanay cidina keligeed wax ka qaban karin. Adduunkii oo dhan baa ka shiraaya. Marka waddamada Geeska Africana way ku sii khasban yihiin bacdamaa xaalad gooniya ay ku jiraan oo isbeddelka cimilada waddamada qaar waa ku sheeko iyo waxyaaba ay ka baqayaan inay dhacaan. Innaga shafkay nagu haysaa dhibaatadeeda. Muhiimaddaa gaarka ay inoo leedahay oo geeri iyo nolol u dhaxaysa oo yacni xuluul cilmi ku dhisan loogu gaarayo, oo aan hubo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii uu sameynayay wasaaraddan wasiiru dowlaha ka ahay inuu maanka ku hayay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya markii Al-Shabaab laga soo jeesto baahida ugu muhiimsan ee ugu weyn ee ay la tacaali doonto inay tahay baahida isbeddelka cimilada iyo mashaakilada uu keenay ee wax ka beddelaya sida aanu u noolaan jiray, ee wax ka beddelaya qaabkii aanu ahayn, oo haatanba bedelay wejigii dhulka Soomaaliyeed oo laba siyood u bedelay. Sida koowaad, kaymihii 30% Soomaaliya kaymay ahayd, 10% baa hadda ah, waana sii yaraanayaan kaymihii. Dadkeenii reer miyiga ahaa waa soo qaxeen, tuulooyinkay ka noqon jireen markii ay 7 sano 8 sano mar ay abaar dhacdaba. Iminka tuulooyinkiibaa waxay u guureen magaalooyinka, magaalooyin baa magaalooyin u guuray. Waad maqlaysa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, magaalooyin baa jira magaalooyin kala dul fadhiya. Baydhabo oo kale milyan barkii dad ah ayaa cirifyadeeda fadhiya. Meelo badan oo sidaas oo kale ana way jiraan oo tiro badan. Marka mar haddii dhibaatadaa loo aanaynayo isbeddelka cimilada ee haatan innaga mashaqada cimilada nagu ah ee aan marna si wanaagsan isugu kaaya bedeli hayn sida ay muuqato, in la gaaro heer ay dadka Soomaaliyeed iyo adduunka lagu eedeynaya inuu cimilada wax ka kululeeyayba ay u soo jeestaan oo arrintaa ay wajahaan, waxqabad la taaban karana ay ka qabtaan. Midda ugu horreysa ee haatanna aan hadalkan ku dhamaynaya waxa weeye waxyaabaha inagu aan qaban karro inaan wax ka qabanno weeye, sida maxaa la yidhaahdaa kaymaha in la daayo, kuwii aan maxaan ku idhahdaa badbaaday la daayo, meelihii kaymuhu ay ka kaceen in kaymo kale laga sameeyo, in biyaha la xiro oo aanay daadad iman, imaadaan biyo la kaydiyey oo la cabo, xooluhu cabaan, dadkuna cabaan. Sidoo kalena beere laga samaysan karo. Meelo badan oo ka dhacday baa jira oo dooxooyin inta la xiray ay noqdeen waro iyo dhasheegyo waaweyn oo dhulbeereed looga faa'iidaysan karo. Kuwa aanu wax ka qaban karno inaanu ka hormarro, kuwa adduunka aan la wadaagnana aanu u doonanno khibrad iyo aqoon tii aan uga soo qaadan lahayn iyo maamul wanaaggii aan uga soo qaadan lahayn dhaqaalaha la yidhi magdhoweeyo adduunku yaallaa ayaa ay tahay arrinta haatan iyo inoo hortaal oo aanu ku dhaqaaqayno.
Waxaad sheegtay mushkiladdu inay ka sal ballaadhan tahay awoodda xukuumaddiina. Markaa maadaama ay mushkiladdii sidaa u ballaadhan tahay, qayladhaan iyada u qalanta Oo ay dunida u gudbiseen sidii wax looga soo gaari lahaa ma jirtaa?
Horta innaga haddii aanu nahay shacabka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii hore oo colaadda aanu isku aafaynayna Jabuuti baa inoo qaylisay oo 2000 22 sano ka hor inoo qaylisay. Iminkana waxaan u malaynayaa mar kale inay cimilada ay Jabuuti inooga qaylin doonto, inkastoo aynu ku wada jirro. Haddana maxaa la yidhaahdaa, waxaa jira innaga waxyaaba aan inoo dhammaystirayn oo Jabuuti u dhammaystiran baa jira. Heerar aynan ka marin wada hadallada iyo garashada iyo hadduu Ilaahay idmaayo la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo yacni hay'adaha dowladeed ee isku xiran, ama Afriki ha ahaato ama ha ahaato caalamkaba oo ay Jabuuti ku jirtaa jira. Wasiirka waan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Masarna waanu ku kulannay, maxaa la yidhaahdaa, sanadkan dhowr bilood ka hor baanu Masar ku kulannay. Waxaanu doonaynaa inaanu bal isla noodadka, waxaan la yidhahdaa comparing notes, bal waraaqaha inaanu isla eegno oo sida aanu u dhaqaaqi karno oo Soomaaliya loo soo gaarsiin karo heerka ay waddamada dunida saddexaad laftoodu joogaan oo aanu inagu ka dambayno ayaanu isku dayaynaa. Qayladhaan caalami ah waxaa ka horreyn doonta horta inagu inaynu isu, maxaa la yidhahdaa, isu abaabullo qaab aynu intaan qaban karno ku qaban karno. Markaa ka dambe inaanu walaal iyo derisba oo ay labaduba Jabuuti inoo tahay in aanu inta arrinteenna tusanno aanu si wada jir ah u dhaqaaqno oo aanu raadino waxyaabaha magdhowga lagu sheegay oo qaar ay deeqa noqon karaan oo qaar haddii deen cafiska laga baxo ay noqon karaan si dhaqaale aan si kale ku helay, inaanu wixii aanu ka qaban karna ka qaban ayaanu rajaynayna hadduu Ilahay idmo.
Aad iyo aad baad mahadsan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.